Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii garabka haweenka ee isla xisbigaasi Waddani iyo sidoo kale xubno kale oo aad u firfircoonaa oo ka tirsanaa xisbiga Waddani ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen dhammaanba mas'uuliyaddii ay u hayeen xisbigaasi. Mas'uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo Maxamed Nuur Mooge ah oo ku magac dheer Shabeel, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniga gobolka Gabiley, maanta waxaan halkan gartay, ilaahuna dulahana doorin bay Soomaalidu tiraahdaa, iscasili maayo. Waxaan xilkaa iska dhigay anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba arrimo la xidhiidho farsamo darro iyo kala socosho xisbiga gudihiisa ayaan taasi u gartay. Ti oon aniga cidina ii yeedhin, cidina i qasbin, ujeeddada keliya aan ka leeyahayna ay tahay uun hawshaasi wax alle wax ka suuro gelayaanay jirin ee farsamo xumo inaan ka nasto awgeed, anigoo taasi uga tanaasulay ayaan maanta taasi gartay. Wixii arrin ee kale ee sababaha aan uga tegay iyo siday wax uga jiraanbana insha Allahu coming soon gadaal ayaan idin warrami doonaa.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, magacayguna yahay Nimco Maxamed Cawaale, waxaan maanta go'aansanay ama aanu go'aan ku gaarnay shirkaygan jaraa'idan ku soo bandhigaynaa inaanu hawshii aanu haynay xisbiga Wadani aanu ka tanaasulnay. Sababtaan uga tanaasulnay ay tahay ujeedooyin iyo aragtiyo aan ku aragnay xisbiga Wadani. Taa darteed waxaanu maanta go'aaminaynaa amaanu iclaaminaynaa inaanaan xisbiga Wadani ka mid ahayn, aanu xilkii aanu haynayna wareejinayno.
Ku-xigeenka dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, waxaan xilkii iska casilnay waxa weeyaan aanu xisbiga u haynay xisbiga Waddani, sababa la xidhiidha kala socoshooda xisbiga dhexdiisa aanu ka aragnay. Wixii kale ee maxay ahayd dhaliilo aanu kaga tagnayna gadaal baanu kasoo sheegi doonaa haddii.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani, magacayguna Ahmed Ismaaciil Cabdi. Waxaanu garanay anagoo miirkayga iyo maankayguba jooga isku duuban inaanu ka tanaasulno xilkaan u haynay xisbiga Wadani, iyadoon cidna naga dambeyn, cidnana kaxayn, cidna noo imanin. Asalaamu calaykum.
Aadan kana tirsanaa xisbiga Waddani, waxaan maanta xilka iska dhignay anigoo u qaabilsanaa arrimaha isboortiska xisbiga Waddani. Markii aanu aragnay, aanu isla garanay anagii xubnaha ka tirsan xisbiga Waddani kala socosho badan oo ka timida xisbiga, waxaan gartay inaan iska casilo, inaan xilkaa iska dhigo anigoo miyirkaygii maankayguba joogo, iyadoo aan cid alle cid maxay ahayd dabada naga wada iyo cidna kaxaysay toona aanay jirin.
Si kastaba ahaatee, mas'uuliyiintani maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iska casileen mas'uuliyaddii ay u hayeen xisbigaasi Waddani ayaa ahaa kuwo firfircoon, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqon doonta xisbiga mucaaridka Waddani, walow aanay sheegin xisbiga kale ay u digaroganayaan, balse arrintani ay xisbiga mucaaridka Waddani ku noqon doonto dhabarjab iyo tafaraaruq. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gabiley.